Waqtigiisa waa uu qaatay. Waxaa qadka ku jira aqoon-yahan Soomaaliyeed Sayid Cabdiraxmaan. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam. Aadana waan salaamay adiga kheyrta kale. Hadde waxaan u malayn ninkii Maduro waad aragtaa macnaha, ma ogtahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi ninkaa xoog weyn hortaa buu xanaaqaa. Ninkan beryahan oo dhan buu Trump daba socday, waad ogtahay. Hadde ugu dambeyntiina maaragtay dee shaqaa laga qabtay. Waxa weeye midda kale, hadda waxay ka shekisan yihiin isla iyagii dowladdoodii, madaxweyne ku-xigeenka, saraakiishii, jarnaalada, ilaaladiisii, wixii oo dhan iyo shaqadii Saddam Xuseen baa lagu sameeyey. Maogtahay, Maraykanku markuu meel qabsanayo hal green card iyo halal milyan iyo waxbaa la iskugu dari dadkii, dadku ummadii oo dhan guryaha la wada siiyey. Marka waxaa mucjiso leh macnaha ninkan waxa ku dhacay ilaaladiisii. Fiiri, ninkan keligitaliyu ahaa, aad buu isku daafici jiray, hub buu haystay, Shiino ku haystay, wax walbuu haystay. Haddii saakun bay maaragtay ciidamada Delta Force, waa US Armiga, kuwii General Caydiid loo diray iyagu maaragtay Army Rangers bay ahayd, labadaba waa commandos, laakiin kuwana hadda calankoodu taagan yahay. Marka waxa weeye dee snatch baa lagu sameynay oo sidii xabad jikina camal loo maaragtay ay dacawa dafta camal ayaa lala soo baxay. Meelihii lagu dhuftay gantaaladana waa meelihii S-300 ku yaalay yaa la gubay, fiiri markii hore. Marka jarnaaladiisii wixii oo dhan, sirtii wixii oo dhan baa u yaallay, xataa carruurtiisii laba taaban si la sheegay, carruur baa la joogtay, isaga islaantiisii oo wada hurda oo dharka sportska qaba ayaa lasoo qabtay. Xataa ilaaladiisii waxaa la yidhi 5 daqiiqo ka hor intaan helicopterta lagu soo dejin bay kulli wada firaaqeen. Marka dhammaantood halkooda malyan iyo green cardka iska qaatay. Green card waa la yaqaanaa dibdejinta Maraykanka wixii oo dhan. Midda kale waxaa jira adna taaskeedi waxaa loo isticmaalay lagu dilay jarnaalada Iiraan, taas oo ahayd telefoonada iyo systemkan AI-ga. Waxaa jira system la yidhaahdo Palantir. Palantir waa software company weyn Maraykanka, qof ka raba waa Google garayn karaa. Telefoonada dhegeystaan Appleka iyo maaragtay Google systemka, macnaha telefoonkan Apple ahayn, Androidka, smartphoneka, labadaa company baa kale, Apple iyo Google baa kale le. Kolka waxaasoo dhan bay dhegeystaan, codkiisii waxa dhan baa lasii habeeyey, Face ID ba, voice ID baa lagu sameeyey, waa la iskor saaray inuu meesha hurdaa la arkay, wixii oo dhan baa la ogaaday. Maogtahay kambaniyada hadda Metadata oo kale waa kambaniga iskale Facebook iyo kambaniyada AI oo dhan dhammaantood kornaalo jarnaalo Maraykanka iyo US Army u magacaabay, waayo aaladan AI-gu waa aaladda lagu dagaalami doono dagaalka saddexaad iyo waxan waa la iskala tegay jarnaal hore iyo sheekadaa ma shaqaynaysan iyo wixii Iiraan lagu dhameeyay waxanay ahayn. Telefoon haddaad haysato waa lagula ogyahay. Marka ninkana saad ogtahay Netanyahu iyo nimanka kale Israa'iil waa daba socdeen, waayo ninkani markii uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa madaxweynihii hore, hadduu Ilaah kuu ron yahay, maaragtay waddanka haysan jiray, Venezuela haysan jiray, waxa weeye uu madaxweyne ku-xigeen ahaa, isaguna arrimaha dibadda ahaa. Marka waa ninka xiriirka u jira Israa'iil ee Falastiinna aqoonsaday, safaaradda Israa'iil uu ka saarana safaaradda Falastiin buu soo dejiyey. Haddee Trumpna nin Zionist oo wax alla wuxuu la dagaalamaya oo dhan waa dadka Falastiin taageera. Marka ninka dee macnaha gacanyaro weyn buu ayuu u ahaa Hugo Chavez. Hugo Chavezna waxa weeye isagu isku dhal buu ahaa, Hindi iyo Spanishka ayuu ahaa, laakiin Maduro isaga internetka ku jirta isagaa sheegay, macnaha awogiisii hore wuxuu yidhi anigu maaragtay reer Bani Israa'iilkii waxaan ahaa buu yidhi Spain ka yimid, saas oo kale waa wax iska cadadee. Marka in adeerkii Netanyahu is haysteen oo isagu saas, laakiin Yurubiyaana saasa. Marka Trump baa soo dhexgalay. Marka ninkan iyo waxa dhan waa laga faa'iidaystay, generaaladii iyo ciidamadii. Hadda waxaa la sheegayaa toddoba jenaraal ayaa maaragtay 24 saaci ugu horrey ugu dambeysay helicopter ku baxay oo haddii la Argentina aaday. Haddii taariikh haddaan dib u noqonona, labada qaaradan America la dhaho waxaa Maraykanka marka laga saaro waxa weeye qarnigii 15aad, saad ogtahay, waxaa super power ahaa Bortugiiska iyo Spanishka. Marka boobkii beriga ayaa u kala qaybiyey dhulkaasoo dhan boqortooyadii Spain iyo boqortooyadii Bortugiiska. Marka intii boqortooyada Bortugiiska la siiyey iyagu way isku darsadeen, hal waddan bay ka dhigteen, waa Brazil. Laakiin kuwani shuqul Soomaaliya bay bilaabeen iyo shuqul Carab, moogtahay, waa kala googoosteen Venezuela, Mexico, Argentina, Bolivia, waxaas Nicaragua, waxaas u kala qaybsadeen. Marka haddee Maraykankuna waa suu rabay. Waxaa kaloo jira madaxweyne Maraykanka oo qarnigii 18aad ama qiyaastii maaragtay 102 sano, 103 sano ka hor noolaa oo la oran jiray James Monroe. James Monroe 1823-kii madaxweyne Maraykanka ahaa. Marka waxaa jira doctrine ama falsafaduu sameeyey oo ah wixii badda Atlantic galbeedka ka xiga, means galbeedka Africa iyo galbeedka Yurub, baddaas iyo ama iyo badda Pacific barigeeda, waa wixii Hawaii ilaa intaasa. Marka ilaa intaas wuxuu dhahay waxa la yidhaahdo Monroe Doctrine oo ah super power Europeana.
Ma imaan kara halkaas, America iskale. Marka haddii waddan Latin America ama Waqooyiga America ama waxaan oo dhan, inti xataa Greenland ku dar, waayo Iceland iyado Yurub bay xisaabsan tahay. Wax alla wixii meeshaas lama ogola wax Maraykan ka hor yimaada aan ka ahayn Cuba, oo iyagana dee cunaqabatayntii wixii lagu hayay aad og tahay xaaladooda. Marka Trump sharcigaas uu adeegsaday Monroe, maaragtay falsafada la yidhaahdo Monroena waa ninkii Afrikaankii slaveka America laga adoonta America la geeyey, dib u soo celiyey ee waddanka Liberia dejiyey. Liberia macnaheedu waa xornimo, halkaasuu dejiyey. Caasimadda Liberiana waxaa la yidhaha Monroe, ninkaa madaxweynaha lagu magac daray. Marka haddii Trump waxa weye buligiisu bilaabay beryahana, waxaad ogtahay inuu maaragtay qoor salaax ku hayay, uu iska sasabayey madaxweynaha Ruushka Putin, waayo Putin iyo Maduro saaxiibo waaweyn bay ahaayeen. Hadda isagana waxaa loo loogayaa maaragtay Ukraine iyo qaaradda Yurub intay u noqotaba lama yaqaan wax dhici doona. Deelal waaweyn baa meeshan socda. Markaana wuxuu dhaha Venezuela aan goosta aadana. Venezuela waa saad ogtahay waa waddanka ugu badan ee kaydka saliiddu adduunyada ku jiro, adduunka o dhan macal Sacuudiga Iran lasku daro iyagaa ka oil badan, waana waddan weyn oo hadduu ila kuu royahay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya waxa dhan macal dhulka waxa dhan laisku daray gees bariga Africa leegaya, waddan weyn weeyaan. Kolka waxaa kaloo ka daran maaragtay macdantan maaragtay Maraykanku aada u raadinayo ee naadirka, maaragtay Shiinuhu aad ogtahay hadda waa waddanka ugu badan ee qalinka adduunyada ama silverka macdanta la yidhaahdo. Maraykanka cunaqabatay bay kusoo rogeen, 70% iyagaa controla. Marka Maraykanka macdanihii khatarta ah oo dhan oo jiibka kombyuutarada iyo motherboardada iyo telefoonada iyo hubka technolojiyada iyo satellite waxaas oo dhan laga sameeyey Shiinaha ka xaniban iyo Afghanistanna way ka xanibeen. Wuxuu Trump u rabay Afghanistan saasay ahayd, laakiin waxaa la ogyahay macdantaas oo iyagana intaasoo bilyan oo tana inay ku jirto waddankan. Marka dee waxaana waa iska imperialism weeye, waa kaa xoog badnahay. Soomaaliduna horey ugu imaado waxaa la yidhi ninkaa xoog badan hortaa buu xanaaqaa. Marka ninkan iyo teknolojiyadii qarniga hadduu ilaah kuu rooyahay 22aad baa lagu weeraray, isaguna haddii qarnigii 20aad iyo staff iyo bodyguard buu haystay, wixii oo dhan ee u shaqayn jiray. Hadda New York bay ka dabaaldegayaan, isagiina maxkamadda New York baa la saarayaa, inkastoo sharci macnaha waa maxkamadda dharaagada hadduu ilaah kuu rooyahay madaxweynihii hore ee waddankii Panama la odhan jiray la saaray, maaragtay saas oo kalea. Kolka ninkan waa la daba socday. Haddee beryahan oo dhanna Trump intuu hanjabayay 20 jeer buu digniin u dignay. Waxaasoo dhan khadadkii baa la xiray. Khadadkii markii la xiray aayar baa lagu gurguurtay, helicopteraa loo diray, S-300 kiis difaaci cirkaa marka hore dhulka la dhigay. Xataa waxaaba lagu leeyahay intuusan Maraykanku gantaalada la dhicin difaaca cirka, waxaa lagu leeyahay maaragtay waxay walxaa qarxaaba lagu xiray difaaciisii cirka, oo ninkan markuu soo booday ee uu yidhi maaragtay maxaa dhacay, maxaa dhacay, waaba la kor taagnaaba iyagoo night visionkii gogolka qaba, muraayadihii maaragtay mugdiga lagu arkay wixii oo dhan. Marka ninkan waa lagu faataxaystay. Iiraanna waad ogtahay shacabkii baa lagu kiciyey, laakiin Iiraan haddii military ahaan iyaga laguma geli karo, laakiin waxaa la sameeyey wax military ka khatarsan bay nimankan Western haystaan, waxa weye waa economic warfare ama maaragtay dagaalka dhaqaalaha, kaasoo aadana waxa weye lacagtaadii iyo waxaagii dhan baa dhulka la dhigaya. Hadda lacagtaadii marka dhulka la dhigo, qofkii lacag u dhigantaa 5,000, 10,000 ay ugu jirto bangiga, $10,000 qofkii ugu jirta lacag u dhiganta waddankooda waxay noqonaysaa $5 iyo $6. Marka shacabkii waxaan aaqayaan waa inay dawladdii dilaan. Marka systemkaasa Iiraan lagu bilaabay. Adduunku ma fiicina, meeshan balaaya taagan, wax alla waxa la weeraraya oo dhanna waa wax Netanyahu collaa.
Waay, Madaxweyne Trump markuu leeyahay better life bay helayaan reer Venezuela, muxuu ula jeedaa? Nolol fiican bay helayaan.
Hadde wuxuu uga jeedaa oilkii iyo waxaan awel dee keligii teli baa iska ogtaa, musuq maasuq baa ku jira. Inkastoo ninkan waddanka Venezuela runtii abuse wuxun baa ku dhacay, madaxda cadam awel keligii teliba iska haysan jiray. Marka waana waddan ka mid wadamada aadan dadka Afrikaanka ah ee qaaradda addoonta loo geeyey ay ugu badan yihiin. Waa waddan keliya xaqa ku helaan waddanka Venezuela iyo Cuba, waayo iyagu hanti wadaagii saas oo kale ahayn, hanti wadaaguna kala sarreynta dabaqday waxaan ma ogola. Marka Hugo Chavez baa bilaabay in dadka buurka waddanka aada ugu fara badan, hadduu ilaah kuu roon yahay, dhaqaalihii loo furo, jidad iskoola loo sameeyo, nala koronto loo sameeyo, waxyaala fara badan dee la hormariyo. Marka hase yeeshee haddii taa galbeedku ma ogola. Galbeedku saad ogtahay shidaal marka lagu soo saaro iyagaa iskale, waxaan oo dhan adi percentage yar baa lagu tuuri, intiina keligii taliyaashaa qaata. Marka macnaha markuu leeyahay nolol fiican bay helayaan, at least waxa weeye systemkan capitalismka la geyn, warshadihii baa loo keeni, shaqaale iska noqon, halkii wax bilaash la siinaya ama dee waxyaaba caawinaya. Fiiri, capitalismku meeshuu jiro waa iska noolaan, laakiin weligaa meeshaada dhaafi maysid haddii aadan sida Soomaalida oo kale haddii tuug noqon, aakhirkana aan lagu soo xirin. Marka isagu saas uu ujeedaa. Midda kale, shirkaddan Maraykanka ee weyn ee Chevron ayaa markii hadduu ilaah kuu roon yahay qarnigii 20aad markii shidaalka laga helay Venezuela kunturaadda iyagaa qaatay. Waayo waxaad ogaataa shirkadaha galbeedku aadana waxa weye kunturaadda oilka iyagaa la siiya, iyagaa qaata, waayo qalabka iyagaa keenaya, explorationkii ama Helidii iyo doonidii waxa iyaga keenay. Marka waxa hanti waxa waa kula leeyihiin baniyo waa lagula leeyahay. Hadda Sacuudiga oo kale 60 sano ay ku socotay in laga qaato 70%, 30 keliya ay qaadan jireen. Hadda dhow bay ka dhamaatay 1989-kii. Marka Khadaafi oo kale shida gaaskii baa hadda ka dhamaaday 2011-kii baa isaga lasoo qabtay, laakiin wuxuu kontraadii gaaska waxay ka dhamaatay isagana 2009-kii. Marka markii maaragtay hadduu la kuurayo kontraadii wixii ay dhamaadaan oo xor noqoto lacagtaadii inaad dhaqaalihii ku dhisato, waa in madaxweyne la dilo oo dib loo qaato. Marka wixii isagoo at least waxa weeye macnaha de waa riwaayadiisii, nolol fiican ma heli doonaan dadkii, addoon bay noqon doonaan, horumarkii iyo xorriyaddii dhaqaale ay haysteen ma heli doonaan. Hadda sidaan galbeedka warshadaha ugu shaqayno oo maaragtay dad mustaqbal kale aan lahayn ee guri yaroo baakada lagaa siin 500,000 oo weligaa dhammaynayn, markaad tuur yeelatay ee lafaha jajabaanayna beeshana lagu dhihi maaragtay hadduu ilaa guri waxa maad dhamaynba markaad dhiman, saas oo kale weeyaan. Marka nolol fiican ma lahan, laakiin at least dadku way noolaan.
Guri yaroo baakadaan xasuusta kow dheh. Hadda Slovenian soo gaaray saaka galabta. Hoteelkan aan ku jiro baakad waayo, kor qubqubad waa maqlaa, inta qubqub waa maqlaa, inta qubqub waa maqlaa. Kiradiisana waa 100 euro halkii habeen. Ka sheekay, guryaheena Africana waa dhagxaan xoogan.
Aadanow, waxyaabaha ka mid a waxyaabaha Soomaaliya kan Xasan Sheekh loogu soo diray dadka nolosha lagu cadaabay waxa weeye dadku qofku markuu gurigiisa leeyahay, fiiri, cariish baa noqdo. Fiiri, awiyada maxay ku noolayn iyo cariish iyo derged iyo aqar Soomaali baan ku noolayn. Dergadu waa halka cariishka koonfurta laga yidhahdo iyo gobollada waqooyiga galbeedka laga yidhaahdaa. Marka xornimadu waa saas. Awalba adduunka laba beri buu ahaa. War haddaan rabno god ku noolaa, anu godba keelaba haddaan ku noolaan lahaa, haddayna noolaada baan doonaya. Laakiin waxa weeye haddee fiiri waxyaabaha dadkan galbeedka saad ogtahay guryahoodu dhagax maa, taajiriintu dhagax bay ku nool yihiin, moogta saas. Laakiin dadka kale looma ogola, waayo marka la dhisayo permit license waxa la yidhahdo lama siiyo dhagaxa, baakad baa looga dhigaa. Baakadda waxaa loogu talagalay haddii loo baahdana inay ku dhex dhintaan ay ku gubtaan. Naxariis ma taalla meeshan. Iyo waxaan ogaataa aadanu gurigii 300,000 ahaa, 300,000 ee dollar ahaa, 30 sano mortgage marka lagu dhaho waxa weeye 900,000 buu kugu tegaya, waa 1 milyan oo dollar buu ku dhawaanaya. Waxaas o dhan waa ribo, waa ribo caadiya. Marka waa dhigmiirid caadi, waxaa lagu talagalay inaadan waxaan cunto aan aadan ahayn aadan ka fikirin.
Laakiin laakiin maxay buush buush uga dhigeen guryaha?
Qofku markuu ka fikiro cunto iyo
Tan aan la yaabanahay ani hadda, haddaan guri dhisanayo ama jiingad waa adkaysan, dhagax haddaan dhisanayo dhagaxaan ka dhigan, laakiin buush ma ka dhiganayo. Iyaga maxay buushash uga dhigaan, buush buush?
Lama ogola aadanow. Sabab waxay kuleeyihiin waa securityka. Haddii lagu sanifo oo odayga Trump baa dankaa leeyahay, ciidankiisa iman, buushkii bay baakadii bay soo jejebin, harati baa lagu gelin, daaqadaa lagaala bixiniyo. Waxana waa nabadgeliyo. Iyo sidoo kale maaragtay waxay kuleeyihiin dabka iyo saasa iyo haddii waxay rumaysan yihiin macnaha renewal waxa la yidhaahdo, in guriga hadduu gubto si dhib yar loo dhisi karo. Waxyaaba dee iska samaysteen iyaga, laakiin runtii ma doonayaan qofku inuu ka maarmo iyaga uu protection iyo nolol helo oo xayaatu dayiba helo qur-aanka lagu sheegay ma doonayaan. Iyo fiiri, waxani waa gumaysi caadiya. Dadka waxaa lagu controlaa guryaha marka permitka la dhisayo, permit zoning baa jira. Hataa meel kasta guri kama dhisan kartid, saad ogtahay, dabaqday kala leedahay dhulkii oo dhan ba. Fiiri, nimankan biyihii bay qaateen, lacagihii adduunka o dhan bay leeyihiin, wax kastay qaateen. Hadda ka hor Fidel Castro shuuci buu ahaa, anu shuuciyadda waan kasoo horjeedaa, yaa wuxuu yidhi reer galbeedka iyo capitalismku hadday heli karaan qoraxday naga kareyn lahaayeen ama qoraxday naga gadi lahaayeen iftiinkeeda. Fiiri nolosha ilaahayna siiye, biyaha, oxygeenta, qoraxda, dhulka waa free. Marka dadkan galbeedka ku nool aadanow waxay saaxiibow lacag ka bixinayaan. Inaad noolaato ayaad lacag ka bixinaysaa, fiiri.
Nacam.
In order you to survive you have to pay. Noloshii caadiga ahayd ee Ilaahay subxaana watacaala inoo qoray ayaad lacag ka bixinaysaa si aad u noolaato. Waa waxa weligeed
Stressaa ku noolaanaya be, stress adaaba kiraysan.
Ha, soo
Kiro waa kiraysanna annaga.
Ha, waan kiraysannahay.
Sanadkii cashuur, caymis, balaayo, waa kiraysanta adoo dhan.
Noloshii caadiga ahayd. Waad kiraysan tahay adoo dhan, 100%. Noloshii caadiga ahayd ayaad ka bixinaysaa lacag si aad u noolaatid.
Afrika sidaasi ma aha. Afrika sidaas ma Afrika guri haddaa ka dhisatid
Way kusoo socotaa, wallahi way kusoo socotaa, way kusoo socotaa.
way kusoo laakiin haddaa guri ka dhisatid nolosha waa happy, stress ma jiro.
Haddii Noloshu aad iyo aad aad iyo aad.
Cunto freshaad cunaysaa.
Waxa kaliya kaa
Hadda lacagtii waa dhiibaynaa, freshna ma helayno, qudaar male.
Ha, hadde fiiri, dhibkaasaa jira. Waxyaabaha Xasan Sheekh iyo tuugdiisa mooryaantu doonayaan saaxiiba waa saas oo kale, waa in maaragtay dadka Soomaalida nolosha dadka saas oo kale.
Ani hadda Afrika 2 maalmood oo kalean moogahay, waa tabayaa cuntadeeda iyo jiifkeeda iyo stress la-aanteeda.
Ha, waa qaarad xora dee. Africa waa qaarad xora, waa qaarad xora maaragtay.
Marka xornimadaas ma taalla galbeedkan. Fiiri, innagu shaqaalahaan nahay, dad waxaa laynoo keenay inaan meesha ka shaqayno hadduu Ilahay kuu roon yahay. Soomaalida Maraykankuna maaragtay waxa weeye haddii meeshii shaqada loo geeyay ay bilaabeen inay businessna bilaabaan, corporationna bilaabaan. War dadku waa cabiid niyow. Marka Soomaalida ma garanayaan iyaga waxa Trump ugu weerarayay. Waxa weeye hadda iyagoo faankii Soomaalida iyagoo maaragtay 20,000 sanadkii qaata ayaa wuxuu wataa gaari 60,000 ah. Fiiri, 20,000 baad qaadataa, gaari 60,000na waa wadataa. Taas waa dhibaato. Dad macnaha dad xisaabtama maaha, dad saasa ma aha. Marka waxa weeye niyow baakadaha iyo waxaas weye. Marka ninkan haddaan ku noqono maaragtay Maduro, isagu dadku jeclaa. Waxaadna ogaataa wax alla waxa Trump weerar oo dhan waxa weeye waa dadka Falastiin taageera. Marna waxay imaan doonta qof Falastiin taageera adduunyada meel uga noolaanaya ma jirto, waayo dagaalkan systemkan casriga ay hadda wataan ee AI gu dagaalkii hogaaminayo. Hadda Shiinuhuna waa leeyihiin oo DeepSeek bay leeyihiin system la yidhahdo khatara, Ruushkuna waa leeyahay. Midda kale, dowladaha nuclearka wata waxaan laguma dayo, waayo haddii xaaladda xumaado hadda North Korea oo kale, Kim Il Sung hadduu Trump caawa iska afduubto, hadda berri daaqada Trump waxaa kasoo geli doonaa gantaal nuclear oo bariga Maraykanka dhan la degaya. Marka waxaa loogu hanjabaa dadkaan nuclear lahayn. Haddaadan nuclear lahayn, libaaxa Maraykanka iska sasab.
Way, laakiin il sharci haddii lagu fiiriyo, sow ma ahayn xataa ninkan haddii lasoo xiraayo sida Putin maxkamadda ma arkaysa ICC warqada ay u jartay oo kale, waddadaas in loo maro, in dowlad macnihi madaxweyne waddan ka dhisan ay ku duusho nidaamka caalamiga ah, sow ma dhaawacayo?
Ha, dee adanow, ma xusta hal sano ka hor waraysi aan ku siiyey inaan ku yidhi systemkii adduunka waa uu dhammaaday. Labada nin ee maaragtay dagaalka wada, Putin iyo Netanyahu, labadaba maxkamadda adduunka ee Heeg bay waaran uga jaran tahay. Marka sharciga waxaa lagu fuliyaa keligitaliyaasha iyo dadka dembiyada gala aan awoodda lahayn, siiba dunida saddexaad, Afrikaanka iyo saas oo kale. Hadda madaxweyne Philippine waad ogtahay, Duterte waa la iska qaatay, meeshuu ugu xiran yahay. Laakiin Netanyahu, Putin lama taaban karo. Putin wuxuu yidhi Heeg oo dhan baan gubi iyo waddanka Netherland dhahaa daaqada kan kalena hadee waaba maafiyada ugu weyn ayaa taaban kara. Marka systemka adduunka waxaa bilowday haddana ninba ninku ka xoog badanya inuu cunaha qabto. Taa inaad horey iga maqashaan u malayn ama dhegeystayaashu maqleen, waa wax iska cad. Hadda caawa Trump baa inoo sheegay, maantuu inoo sheegay, wadanbu ninba ninku ka wadanba waddan ka xoog badan yahay ayuu cunaha qabanaya. Marka sharciga adduunku waa baaba'ay, saan kugu sheegay, sharci cusub baa la samayn doonaa. UNT waxaan oo dhan waa rogi doonaa. Systemkan adduunku aadan ugu shaqaynayay ilaa dagaalka labaad ee dhammaaday 1945-kii waxa weeye waa systemkii winnerskii ama kuwii ku victorious kuwii ahaa ay dhiseen. Waxa weeye Soviet Unionkii isagu waaba la tuuray. Waa Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, saddexdaa waddan ba hayse. Haddadan aan kula hadlayo, Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Jabaanku under occupation bay ku jiraan, weli lagama siiyeen iyaga. Waxyaabaha Putin lagu haystana waxaa ka mid ah waxay rabeen iyagu sida Jarmalka bari ay usii daayeen 89-kii in kuwan la sii daayo, waa loo diiday. Marka ilaa system kale laga helayo saasay noqonaysa, laakiin systemkii hore waa la burburiyey. Trump maxkamad ma kala jecla. Trump isagaa maxkamad la geeyey hadda ka hor. Waa nin ciilan, waa nin ciil qaba, awoodo dheeraad helay, wax alla wuxuu rabay uu sameynaya. Dadkan Soomaalidana hadde waad iska ogtahay in la iska bahdilayey, in waxaa lagu sameynayay ciyaal kaamirad wato caddaana loo diray, miskiinkii Soomaaliya, islaantii oo ninkii maqaayad lahaa ee canjeerada dubayey maalinkii $500 meesha ka hela, hadday 500 meelahaas doolar adiga maqaayadii yaa la leeyahay, ma lacag baad qaadateen, ma cid baa idin siisa? Harassment caadi aan weligeed Maraykan hore loogu arag. Marka nin oo sharci, ninkana sharciga waa ku tuntunay. Ninka nimankii maalqabeenada ah, Ilaah baa adduunka iskale, ee adduunyada haystay ayaa fasaxay ninkan, ogolaanshaha la siiyey, wuxuu rabuu sameynaya. Waad aragtay hadda Khasiya waxaan oo dhan. Marka u diyaar garooba 20-ka sano ee soo socda, ugu yaraan 10-ka sano ilaa 2030-ka laga gelay oo laisku raacay inay tahay waqtigii dagaalka xundhici lahaa, cadaalad darraa. Shiinuhuna hadda Taiwan buu cunaha qaban doonaa, fiiri.
Way, laakiin haddii xaaladda xoog xoog ay isu bedeshay sida hadda Maduro lagu sameeyey oo kale, annaga Soomaali haddaan nahay, Etoobiya oo aamusan, hadhowdii marka fursad hadday u aragto haddaan sii kala daadsanaano, sowna qabsan mayso? Yaa naga fujinaya?
Ha, way qabsan kartaa, laakiin Etoobiya ogow, macnaha powerka Maraykanka kale ma lahan. Dee horena inaad iga maqashaan umalayn, beelaha Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin, wax Soomaali mideynaya lama rabo. Ma Etoobiya iyadu waa inay dadkii u shaqeynaya adeegayaasheedii waxeeda adeegsato, saas oo kalea. Hadda dili kuri aqoonsiga meesha wadan lahaada Etoobiya loo wadaa. Niyo Soomaalida dee Xayli Siyaasa hore u sheegay, wuxuu yidhi Soomaali dawlad noqoto haddaa aragta waa dameer geesale. Marka waxa waaye macnaha hadda fiiri kuwa Soomaali xukuma keliya fiiri.
Iyagii ma shiri karaan, iyagii ma fadhiisan karaan meel, iyagii kuma imaan karaan. Marka Xasan oo kale iska jira oo tuuga wadankii gatay, waxay macnaha wixii oo dhan ganacsi ka dhigtay, maantana ooyiya xaasino ooyiya. Marka waxa weeye macnaha dhibkaasaa taagan. Khatarta ugu weyn laakiin Soomaalida soo fara saaraysa waa Imaaraadka. Imaaraadka ugu daran waa Imaaraadku. Waxa weeye sida AI-gii aan kuu sheegay telefoon ku jirto oo kale ee dadka lagu waxyeeleynayay ayay iyagu system maamul goboleedadii iyo dowladdii wax dhan bay ku jiraan. Waa lacagana waa wataan. Hadda ka hor waa xustaa kii Xuseen Roob, Maxamed Xuseen Rooble ahaa, 9 milyan intuu loo dhiibay uu waashay oo boorsadii saa u gelgelay oo dadkii adduunyada ku qosleen oo la yaabay oo la war dadkan gaajada haysaa weyn, acuudu billahi min shaytaani rajiim, xagee laga soo diray? Marka iyo adduunka waxaa bilowday ninba ninkuu ka xoog badan yahay inuu cunaha qabto, waana caawana waa laynoo caddeeyey.
Waay, daroogo soo degtay, sarkaalkii dekadda qabtay in macnihii lagula dagaalamo, dowladdii ay kula dagaalantay, ka war?
Hadde yacni ma dalkeena mise waa arrintan Venezuela?
Xamar, Xamar.
Hadde bal ka warran, fiiri Xasan Sheekh de horaa loo sheegay, waxaa la yidhi meesha ninkana waa drug dealer, ninkana waa ninka keliya. Waxaa la yidhi nin baa ka sheekeynaya Jabuutiyaan, wuxuu yidhi erboorada markuu tago meelahan Imaaraadka diyaarad gooniya hadduu la tagaba diyaaraddiisa eyga eyday maaragtay eeyadoo curiya sniffing dog la dhaho ayaa lagu meermeeraa. Marka ninkani Xasan daroogo ka baxa mushtaraa de Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexena waa meelaha ugu waaweyn daroogada laga beero. Marka lacagtaana haddee meel u geeyo lama yaqaan, ninkan lama yaqaan wax alla wuxuu samaynayo, mashruuc ma wato, madaxtooye cusub ma dhisanayo, waxa ma samaysanayo, daroogihii waxaan oo dhan buu ku jiraa. Marka kani waa halaag weeye isagii saraakiishiis, wallaahi haba yaraatee baraka ama soo yani kama soo socoto.
Waay, Imaaraadka iyo Sacuudiga ishaya. Haddii marka Imaaraadka laga takhaluso, Puntland iyo Somaliland ka waran? Ciro iyo Deni maxay noqonayaan?
Aadana haddii Imaaraadka laga takhaluso, wixii iyaga u shaqayn jirayna ama nabad bay qaadan ama daaqaday ka bixi ama dad kalea bedeli oo iyaga ah. Laakiin haddii intaan dadkii Imaaraadka u shaqaynayay daaqada laga saarin, Xasan Sheekh wuu ka mid yahay. Xasan Sheekh saad ogtahay waa habalugoodle, dhinacana lagu kula jiraa, xaggana lagu yuu kula jiraa. Marka kuwa u shaqayn jiray iyaga way la shak kuma jiro inay la baxayaan haddii Imaaraadka daaqada laga saaro.
Waay, laakiin ma laga yaabaa markaasi in kaar Soomaalinimo ay soo dhegsadaan?
Ha, yani halkaa igu celi hal mar.
Ma laga yaabaa marka in kaar Soomaalinimo ay soo dhegsadaan markaasi, marka macnihii Imaaraadka laga takhaluso ay arkaan?
Aadana waa suuragal, aad bay ugu dhowdahay inay kaar Soomaaliya ciyaaraan, laakiin kaar dhaba oo Soomaalinima Xamar lagama ciyaari karo inta uu Xasan Sheekh joogo. Xasan Sheekh way ka caddahay, macnaha hore noogu caddeeyey, ciidamadii markuu dhameeyey, hay wadankii gatay, meelihii dawladdu degi lahayd, wadankii dhan uu furtay sida aboor oo kale uu cunay, xataa dundumo uuna ka dhisan, waa abaar nooc kale eh. Marka intuu isaga joogo Soomaalinimo ma imaan karto, wadaninimo ma imaan karto, midowna ma imaan karo. Laakiin kuwa kale iyaga waa laga yaabaa maaragtay inay is ooysiiyaan oo yidhaha walba Soomaali baanu ahayn aanu wada shirno. Axmedoobi waad maqli jirtay iyo Daniyole sooma arag nin Alla ka cabsada Soomaaliya xukum, muxuu Alla ka cabsadaa? Qoyskiisii ayaa Puntland cunahaya niyo doraada ugu dambeysay dekadii Boosaaso waad ogtahay, dadkii danyartaa ee shaqaalaha ahaa ee artiga ee aad u majartaanka u badnaa, dee waxaa la yidhi dhar cusub oo uniform aa la yidhi, darees baa la yidhi keensada $100. Mushaarkooduna qofka ugu badan baa 200 qaatay sarkaalka, iyagu 50 50 bay ku shaqeeyeen iyo $80 iyo wax saasa. Marka niyo nin systemka gumaysiga ka bilaabaa Soomaaliya Ilaahay ka cabsada. Waa meeshan carruurtiisii reer Deni baa ka taajiray, ummaddii kalena cunuu hayaa. Dee waxa meel kasta markaad marto waa saas, dhinaca Jar waa saas. Dee waxa weeye macnaha kan Axmedooba ugu roon oo inoo sawira isagoo laami dhisaya saas oo kale. Marka niyo meeshaan wadaniin ma arko. Hadduu le kure baarlamaankuna haddee waxa weeye waa koox lacag u joogta oo meesha dhan iyaga waxooda dhan lacag yahay, ninkii lacag sii un bay yaqaanaan. Marka beryaha rajo lagama qabo haddii uusan Farmaajo soo noqon, uu Farmaajona xukunkiisii hore jileec ahaa uusan wax ka bedelin, uusan odayaasha dhaqanka Soomaalida, waxa weeye malaaqyada, ugaasyada, garaadada, boqorada, suldaanada, waxaasoo dhan waa inuu maaragtay uu hadduu la kuruya systemka dowladnimada ka maaragtay uu ka qaybgeliyo, islamarkaana baarlamaanku sharci qoraan in hogaamiye dhaqameedyadu ay ka mid yihiin hogaamiyaasha rasmiga ee ummadda Soomaaliyeed, halka uu maaragtay isku mashquuliyey maaragtay lalootanka iyo la tartamidda qabqablayaasha dagaalka oo hadduu la kuruya labada aan sheegay ay ugu horeeyaan.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga hadda ma ku gacan sayri doonaa mise uu hoggaansami doonaa?
Labada waa u geeri siyaasiyan. Hadduu diidana waa u geeri siyaasadeed, hadduu ogolaadana waa u geeri siyaasadeed. Maxay kula tahay adiga?
Aadanow, Xasan wuxuu rumaysan yahay hadduu lacag helo inuu maalmo kale sii joogi karo, ama sidii doofaarka uu godka ka bixi karo, uu god kale ka bixi karo.
Laakiin sinti la siin maayo, sinti meelahayo, shuruudaa ku xiran. Beese wuu weydiiyey, lacag halaysii wuu yiri, kuma haynaa la yidhi ilaa iyo shaqadeena ay fulisid, Soomaali loo dhan yahay, dastuurka ay ka noqotid. Taana waa u geeri. Marka labada tallaabo
Haddii lacag, haddii Aadanow lacag loo diiday, waxay u badan tahay maaragtay in Sacuudiga xaggooda serious ka tahay. Laakiin waad ogtahay maaragtay iska oohintiisii iyo balaayadu ciyaaray iyo jabaladiisii iyo meeshaa Sacuudigana waad ogtahay Sheekh Shariif uu ka urinayaa oo nimankaas aala sheekha ku dhow. Aala sheekhu ma ogtahay waa ilmo Cabdiwahaab wey, soo ma ogti? Waa Aala Sacuud, Maxamed bin Sacuud iyo Maxamed Cabdiwahaab ayaa 300 oo sano ka hor ku ballamay in waddankaa kala qaybsan.
Asalkaba Sacuudigay ka yimaadeen kooxda Shariif iyo
Ha, Aala Sheekh haddaad maqashaba waa ilmo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab weeyaan. Iyagiiyo Maxamed bin Sacuud ninkii aasaasay ayaa ismataaneeyey oo Ingiriisku dhexdhexaadiyey oo xukunka iyo diinta kala haysta. Marka haddii saa loola xisaabtamay Xasan Sheekh, waxaad moodaa maaragtay in lagu dhegan yahay oon waxba laga yeelayn, laakiin dhinac kasta isaga dil bay u tahay. Hase yeeshee Sacuudiga hadda kama baxsan karo, waayo Sacuudigu hadday Imaaraadka ka takhalusaan, oo aad ogtahay kooxdii Yeman ee gooni goosadka ahayd in la duqeeyo, hubkii laga gubay Imaaraadku u keenay. Xataa Sacuudigu si uu sharciga adduunka u ilaaliyo, maraakiibtii Imaaraadku intay dekeda taagnaayeen lama gubin, laakiin markay wareejiyeen oo gacantii mucaaradka gashay yaa kabtay maaragtay ku dhacday oo la gubay. Marka yaa macnaha saas loo gooyay. Marka Xasan Sheekh haddii uu arko inuu Sacuudiga ay dhab ka tahay arrintani, hadda waa ku qasban yahay. Waa Xasan Fulaya, waad og tahay, hadba ninkii uun gududiyuu ka cabsadaa, ma og tahay? Laakiin haddii uu labaclabac ka arko isaguna geemkiisii ahaa maaragtay maantana hadduu Ilaah kuu roon yahay Ankara aan tago, berrina Adiis, berrina Qaahira, berrina meel kale, haddana Kambaalo, macnaha sheekadiisa ila meeraysu ku jiri. Laakiin haddii war cad indho cad la tuso, Xasan uu soo joogsan.
Sacuudiga haddii gobolkan loo dhiibay, Soomaaliya ay ku jirto, Carabaha Sacuudiga looga dambeeyo, sida Maduro loo soo xiray oo kale, Sacuudiga ma u xiri karaa Xasan Sheekh?
100%, 100%. Haddii weliba macnaha haddii xubnahan baarlamaanka, xubnahan mucaaradka iyo saas oo kale ay ku eedeeyaan maaragtay inuu dembi galay, wax lagu keeno, ama lacag Sacuudigu lahaa, kaalmo Sacuudigu lahaa, wuxuuna hadduu sameeyo, weliba iska daa soo xiraanay, waxa weeye hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dee fartun bay ugu yeerayaan, kaale bay leeyihiin. Waayo Cumar Geelle la hadlay Sacuudigu, saad og tahay shaqaalaha ugu weyn ee Geeska Afrika Cumar Geellaa ka mid ah. Marka waa la jeebarayn, waa la jeebayn, laakiin Sacuudigu ma doonayaan inay jidkaa maraan oo maaragtay hostile take off waxa la dhaho, ama si cadownimo ay u qaataan Soomaaliya ma doonayaan. Waxay doonayaan inay adduunyada tusaan macnaha Soomaaliya oo iswada inay iyaga u tagtay. Marka laakiin Sacuudigu waxay ku dili karaan isaga iyagoo yidhaahda iscasil, ka deg, lacagtan qaado, khadka nooga baxa.
Sheekh Shariif ma moodaa inuu dhuunta ku dhegay Xasan Sheekh?
Si fiican, si fiican. Sheekh Shariif baryahan oo dhan ba kubadda uu sallaxanayay. Haddii inaguna waa kaan niri maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Maxamed bin Salmaan keliya ayaa Soomaaliya badbaadin karaa, saas ayaana ila eg tahay. Marka Sheekh Shariif sida xagga kalena Sheekh Shariif macnaha ra'yiga dadweynaha markaan ka hadallo oon turjino, waa ninka keliya Soomaaliya o dhan beelaha kala duwan ay usoo fadhiisanayaan, soo ma Digle, Mirifle, Daaro, Dir iyo hadduu Ilahay ku roon yahay maaragtay Hawiyaha macquulka oo dhanba. Dee anigu kama hadlayo Abgaalka, kama hadlayo maaragtay nabadoon abaabul oo kale ah oo 5000 iyo waxaa ku shaqeeya kama hadlayno. Dadka wadaniyadda iyo Soomaalida jecel waxay ogyihiin ninkan, nin kastoo Soomaaliyeed hadduu Ilahay kuu roon yahay waa ula fadhiisan karaa, waa ula hadli karaa. Maalinka dhaweydna hadalkiisa waad maqlaysa, uu yidhi suurkii waxaanaan iska bixino, goyaasha cad qaadano, dhaqankeena Soomaalida. Fiiri aadana pointi kalaan sameynaya caawa waxa weeye odayaasha Soomaalida ee dhaqanka waa in laga qayb geliyo dib u heshiisiinta waddanka. Siyaasiyiin waa tuug, Soomaali isma hayso. Fiiri, siyaasiyiin baa is haysa, Soomaali isma hayso, qabiilo Soomaaliyeed isma hayaan. Marka siyaasiyiintana waa in meesha laga saaro, waa in odayaashii kaaba qabiilada la keeno, qolo walba, maamul goboleed kasta, qabiilada Soomaalida way istaqaanaan iyo ama qabiil cusub hadda inagu imaanaya maya. Qabiil walba hadduu hogaamiyihiisa dhaqanka, hadduu maaragtay malaaq, wabar, suldaan, garaad, boqor, maaragtay ugaas, wax alla wuxuu yahay, waa in hadduu Ilahay ku rooyahay dowladda soo socota laga heshiisiiyo, heshiis buuxa la sameeyo. Anigu waxaan dhihi ku talin lahaa siyaasiyiinta kursiga dambe ha la fadhiisiiyo, waayo markaan goyaasha cad qaadan jirnay Sheekh Shariif ma sheegine, Dee odayaal dhaqan baa goyaal cad noo qaadan jiray, laakiin tuug maaragtay calool shaqaystayaal oo dowlado kale u shaqeeya oo baasaboorro ajnabiga haysta Soomaali ma heshiisin karaan.
Waay, ugu dambeyntii, aqoon-yahan, Maduro mustaqbalkiisa muxuu ku dambeyn doonaa iyo dalkaba?
Maduro xabsi buu gelayaa, xabsi buu gelayaa. Maaragtay sheekadii jarnaalkii Panama Noriega ninkii la oran jiray oo kale ayuu gelayaa. Trump ciil buu qabaa, mana sii dayn doono, waayo isaga saad og tahay, maaragtay, 2020-kii ayaa maxkamad federal courtiga, maxkamadda New York loo wadaa. New York State maaha New York, waa federal court, waa Manhattan District weeye, oo kuwa ugu khatarsan. Waxaaba loo yaqaanaaba xataa wasaaraddii cadaaladda ee Maraykanka oo yar baa la dhahaa, Little Justice Department loo yaqaanaa. Waa very powerful, macnaha hadduu la kuu ron yahay jurisdiction ama hadduu la kuu saas oo kalaa xeer ilaalin culus weeyaan. Marka isaga waa lasoo qaban doonaa, convictionkiisa waa diyaar. Hadduu la kuu ron yahay daroogadii wixiina shaki baa looga jiray, waxaana waa iska excuse dee. Aadana Maraykan ninku rabo inuu soo xiro, hadduu rabo wuxuu dhihi uun xal islaantaada markaad kabakabi la ciyaaraysay yaad qaniinto dhirbaaxa ku dhufatay. Nimankan excuse ma waayaan, nimankana super power niyo. Marka Maduro xabsi
Islaanta maxay dembiga geystay iyadu? Maxaa loo soo xiray islaanta? Dembi maxay geysatay?
Duqdu waxaa laga yaabaa, maaragtay, waa qayb ka mid ah, hadduu Ilaah kuu roon yahay, maxkamad saaridda isaga. Iyada special deal baa loo samayn doonaa, waad ogeed baa la dhihi duqa hadda noo sheeg wuxuu sameeyey oo dhan. Marka iyada qaab maaragtay madaxaha oo kalea loo kaxaystay si aysan taageerayaashiisi u kicin. Ninkan ilaa 4 milyan oo Malaysia uu hubeeyey oo dadkan minority-ga iyo Hindida iyo balaaga Venezuela u badan. Marka aad bayna u jeclaayeen ninkan iyo naagtan dadka buurka, dadka danyarta ee maxaystada waddankaas. Marka si ayna iyo dadkaasi aysan iyadii meeshii u bedelin oo madaxweyne looga dhigin oo dagaalkii meesha uga soo socday iyadii la raaciyey. Shaki kama jira aniga saas. Waayo waxa weeye macnaha marka iyo in lagu gorgortamo iyada la yidhaahdo nadhiilkan qaado 6 bilood geliid kadib odaygan ku markhaati fur, isaga xabsigan ku dilaynaa, adigana iska bax. Marka waa arrimo siyaasadeed iyo maxkamad iyo waxaas oo dhan.
Waay, iyada iyo isaga isku meel maa lagu xiri doonaa mise kala meel?
Maya, maya, maya. Maraykanku laba qof oo halkiis lagu wada haysto weligood meel kuma wada, weligood meel laguma wada xiro, weligood meel laguma wada xiro. Laba meel oo kala duwan baa laga sameynaya. Hadda goor baa sheeko qosola ka dhacdo, laba nin oo inta lasoo xiray reer Jigjiga ayaa waxaa la rabay in la kala ilaaliya, moogta. Salaadii bay ku wada hadleen. Mid baa "Allahu akbar" yidhi, Amxaarkii bay ku yidhi: "Salaad baan gelaynaa ino da." Amxaaraduna waa dad, dadkan Ethoobiyankuna waa dad diinta u jilicsan, soo moog. Nimankii salaadii bay galeen, dee faatixadii markay akriyaanba gartii bay isku gooyeen meeshii sheekadii oo dhan. Marka nin kasta markii la weydiiyo, "War maxaa samaysay?" "Waxa ma samayn." Kana maxaa samay? "Waxa ma samayn." Marka Maraykanka waxaas o dhan bay ka hortagaan. Waxa weeye labada qof ee case ku wada xiran hal case, waxa weeye laba meelood oo kala fogan baa lagey. Weli dib weligood isma arkaan, weligood isma arkaan, weligoodna isma maqlaan, si ay u kala hadlaan oo loo kala qabto. Marka islaanta madax furasha loo haystaa.
Waay, isla su-aasha aan kaa weydiiya, diinta maxay ka qabtaa marka salaada haddii khatar lagu jiro in la isugu baaqo?
Wax shareeca ma aha, wax runa ma aha, waa iska dhaqan Soomaali uun. Meelay shareecada kasoo gasho ma lahan. Salaadaasina aqbal maaha, waayo haddii Allah waxaan Ilaahay ahaan baad u tukanaysaa iyo cabsi aad maxkamaddii ka cabsanaysa iyo dawladdii baad u tukanaysaa. Kolka xataa waa iska qaab shirki oo kalea la odhan karaa. Maaragtay, shareecada iyo diinta banaanka ka tahay, waa iska dhaqan Sooma, waa iska sheeko qosol iyo waxaa le un, laakiin waa iska xaaraan ba dee, waa iska waxa weeye, maaragtay, dula wax diinta ku tacalluqa inaba maaha.
Waay, Maduro
Waa sida ninkii aadan waan kaa dhex galay, waa sida ninkii raxweynka ay hadda ka hor, aad og tahay, masaajid galay isagoo lasoo tarxiilaya magaalada Jidda. Meeshii buu galay, dee salaad buu iska xidhay, usalli salaat altarxiil buu dhahay, meeshii buu daf yidhi, soo moog. Qur-aankii markuu iska dhamay, niyo mucjise baa ahayd, waa sheeko run lagu leeyahay, xabar looga sheekaysan jiray. Ninkii markii uu salaadii dhamaystay uu salaamo naqsaday, mise wax alla wixii maxaa iga meesha joogo oo dhan, maaragtay, diyaarad baa lagu goray, isagiina uu ka badbaaday, kabihiisu iska qaatay, shaqadiisa uu ku noqday. Marka waa iska un dhaqan, hadduu Ilaah kuu run yahay, wax diinta shareeca kulamaa ninkii sameeyana salaadaada maqbuul maaha.
Waay, Maduro ma laga yaabaa in xabsiga lagu dilo? Midda kale, dalka dadkii uu hubeeyey macnihii maxay noqon doonaan? Soo lagama yaaba kacdoon aan dhammaan inay sameeyaan?
Marka koowaad way u badan tahay xabsiga lagu dilo, waayo ninkani daroogadani waxaan qayb luxdu ka ahaa qara daroogadanadana waa ganacsiga weyn Maraykanka. Nimankan cartelka la dhaho ee Mexico iyo Colombia jooga, haddii dadkii waxa weeye haddii si looga cabsado Ilaahan baa og, macnaha madaxweyne Madaxweyneyaasha qaaradda America oo dhan nimankan iyaga u shaqeeyaan, iyagaa haysta. Marka haddii uu sidoo kalena dee CIA d ururo pharmaceutical iyo balaayo waaweyn yaa lo kule. Marka hadduu bilaabo inuu hadlo, uu yidhaahdo hebel baa ila shaqayn jiray, hebel baa ila shaqayn jiray, kani waa ku daayey, waa ku daayey. Hadduu sirihii fashilo, waa uu socdaa, daaqaduu ka baxay. Hadduu ila ku ron yahay, rajo kale ma lahan. Su-aasha kale maxay ahayd?
Dadkan la hubeeyey malaayiinta ah, macnii mar haddii madaxweynoodii la qabtay, kacdoon aan dhammaan soo lagama yaabo ugu dambeyntii in dalka macnihii uu ka dhaco?
Ha, waxa isaga loo qabtayba waxay ahayd in maaragtay hadduu ilahay ku roon yahay decapitation waxa la yidhaha military terminology lagu sameeyo. Decapitation waxa weeye madaxdii kurka laga jaray, wadankii baa kurka laga jaray, sida mas kurka laga jaro oo kale madaxdii baa kurka laga jaraa, wixii Saddam Xuseen lagu sameeyey. Marka maadaama Maduro iyo islaantii la qaaday, waxaa kaloo suuqa ku jirta nin jenaraal ah oo aad u adkaa oo Maduro usoo dhawaa, Hugo Chavezna hore ugu xiraa, in isagana la dilay. Laakiin maaragtay Maraykanku hadda wararkii ugu dambeeyey ee saac ka hor soo dhacay waxay sheegeen in Amerikaanku ay dowladda cusub iyagu hagi doonaan, oo sida maamulkii Ciraaq oo kale Maraykanku, ciidamada Maraykanku ay sameeyeen ay mucaaradkii waxaa lagu yidhi hadda xagga dambe fadhiista. Naagtii balaayada dhigtay ee Venezuela Israa'iiliga ahayd ee Nobel Peace Prize la siiyey. Firi, waxaad ogaataa Latin America waxa isku haysto waa dadkii Isbaanishka ahaa oo u kala qaybsamay Masiixiyiin iyo nimankii Israa'iiliga ahaa oo Yuhuudda ahaa. Marka kuwii Masiixiyiintu waxay doonayaan inay dadkan caawiyaan, kuwii kale Israa'iiligana ogow hadde qaaradda America 120 milyan oo Israa'iiliya, Crito Jewish baa ayaa ku nool niyow oo haysta. Haddadan kula hadlay, madaxweynaha Mexico waa Israa'iili, soo mog? Madaxweynaha Argentine waa Israa'iili. Qaaradda dhan waa saas. Marka naagta hadda Maduro loo dilay, loo dilayaa, iyaduna waa saas oo kale. Marka Maraykanku waxay dhaheen xataa naagtii waxaa lagu dhahay Nobel Peace Prize ka qaadatay, kursiga dambe fadhiiso. Military authority oo United States military baa raangaraynaya meeshan yaa meeshan maamulaya. Kadibna dadkii uu tababaray, maleeshooyinkii, wixii la dili karo saak maanta la dilay, qaraxyo waaweyn baa ka dhacay. Wixii kalena haddee fiiri, nimankan Maraykan fiiri, Spanish bay wataan. Dagaalkana ninka u xil saaran waa wasiirka arrimaha dibadda ama xogeeyaha Secretary of State Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda u qalma, Marco Rubio, oo isagaa biyo hooyadii ay Kuubaan ahaayeen. Isaguna ogow hadda waa Banu Israa'iilkii hore. Yuhuudda qaaradda America joogta waa kuwii runtaa ee Isbaanishka laga saaray markuu Columbus qaaraddaa helay. Ogow, kuwan Yurubiyaanka Israa'iil haysta maaha. Marka ninka hogaaminaya horta waa ninka hadda Latin America isagaa xukuma, madaxweynaha Latin America waxa maaha. Kolka waxay u badan tahay in dadkii jabhadihii iyo maleeshiyadii iyo paramilitarygii wax alla wuxuu sameeyey haddee oo hadduu la ku aanu naqaano inagu ciidamadan maamul goboleedyada gobolladoo kale Soomaaliya, dee saraakiishii maa lala xiriiri halkaaga malyan iyo green cardka iyo guri New York State ama guri hadduu la kuri Washington agaarkeeda, haddee maaragtay gaarigaaga jiibka iska qaado. Firi, waa u Ciraaq hadda, Ciraaq oo hadda meeshan Maraykanka ee maaragtay Michigan la yidhahdo oo kale ee Carabta ugu badan America ku nooshay, magaalada Detroit, haddee qayb dhan bay Carabtu iska leedahay. Dearborn baa la dhahaa. Waa saraakiisha Saddam Xuseen halal milyan, halkooda milyan iyo waxaa iska qaateen guryaha dhan iyagaa le. Marka Maraykanku meeshuu galaba dee waxa weeye lacagtii dollarkaasaa loo daaday, waa la kala furi. Mar haddii ninkii maski ugu weynaa kurka laga jaray, inta kale waa iska caadi, waayo cid kale u imaanayso ma lahan. Putinna deal buu kula jiraa Trump oo Ukraine iyo Yurub baa loo loogaya hadduu la kuray. Hadda waxaa suuragalaya inuu Putin naftigiisu inuu ka Zelenski dilo, inkastoo Zelenski hadda ogow waa nimankii koofiyad yarka Yurubiyaanka ahaa meeshan awood kule. Waxaa Trump xataa u taabanlayahayna uu og yahay waxa ka dambeeya. Haddii carruurtiisaba isaga naftigiisaba ah, Trump 2017-kiibu diinta Yuhuudda qaatay. Awalna haddii hooyadii aabihina qabuuraha New York ee Yuhuudda ayay ku aasnaayeen, gabdhihiis oo dhanna sida Jared Kushner iyo Yuhuud baa yaa qabta. Maaragtay wiilashiisana, labadiisa wiile waaweynna laba gabdhood Yuhuud ay kala qabaan. Kolka isagana waad ogtahay inuu zaanaysan yahay. Marka niyow aadanow, waktigii nimankaa la galay, waxaana adduunka beter ma noqonayo, muslimna ma jiri doono, yacni muslim awood le ma jiri doono. Iiraan ugu dambaysa waad aragtaa, Iiraan hadday ka takhalusaan oo dee Ilaahay kama dhigay macnaha ay galaan, Bakistan baa ku xigi doonta. Bakistan haddii laga takhaluso, fiiri aadanow, 100 sano ka hor bishan bisheedii 100 sano ka hor hal wadan oo muslim oo xora ma jirin, waa kulli waa ladaysay marka laga reebo Turkiga oo nin isla koofiyada yara loo dhiibay, kabana Xasan Ataturk la odhan jiray. Marka niyo nimankan waxay rumaysan yihiin inay addoonsigii soo celinayaan, inay adduunyada qabsanayaan, inay saasa, inay system maamul cusub samaysanayaan. Shar baa bilaabatay, adduunyadiina waa lasku fasaxay muddo ilaa waxaa la yidhi 20 sana ayaa waxaa la yidhi laga bilaabo 2020-kii ilaa 2040-ka wadanba wadanku ku xoog badan yahay ayaa la yidhi loo fasaxay cunaha ka dhabiiri. Sharciga adduunka iyo maxkamadaha iyo waxaan oo dhan iyo yaa waxaan oo dhan kala haga adduunka soo galbeed maaha.
Mashiinihii Ruushka maya, Shiinuhu waa iska ganacsatuun, wali heerkaa ma gaarin geopoliticska, macnaha global domination ay sameeyeen ama adduunyada xukumaan weli may gaarin. Marka ninka tunka weyn ee xoog badan oo Maraykanka waa la fasaxaya ummadihii dhan. Waxyaabaha Soomaalida loo caayay waxaas o dhan waxaa ka mid ah in laga dhiga dad waayala oo ina mudaaraadin oo loo hanjabo. Waxyaabaha kale oo argixisada loo sameyn waxa weeye qofkii muslina Falastiin iyo masaakiin kala taageer in la yidhahdo oo iska jir. Marka niyo adduunka dulmi cusub baa ka bilowday, wallahi dulmigii Fircoona kaloo bilowday. Haddee system waxaa bilowday ba hadda maaragtay Google Android iyo Apple iPhone iyo systemkan communicationka ee WhatsApp iyo waxaan oo dhan ah oo meelaad ku dhuuman karta una jirin iyo meelaad ku dhuuman karta ma laha. Haddaad boqortooyadaas ka hor timaadaan galbeedka, adduunka meelaad gelaysa ma lahan. Meel malaha telefoon iska tuur oo buurha kaba baadiyaheed iskaga noolow. Laakiin dhibka maxaa noo keenay? Ilaahay alla tala saarto. Marka waxay rabaan bay nimankana samaynayaan. Waxa weeye tani waa aakhiru zamaankii baa bilowday. Soomaalidu ereygaas madana ma jecla, kabiga iska jecel inay liilalaw inay ku noolaadaan. Laakiin nebigaaba sheegay sal ly slam, wuxuu yidhi saacadda qiyaama waxay ku hor dhici doontaa koox dada ama bini aadana oo tuntii ay kala maaragtay maradii go'ii ay kala gateen cabiray oo dhahaya war maintan oo maintan ba maintan oo masana masana kala jiidanaya iyo nin hashiisii maalanaya. Marka bini aadamku adduunkan ay ku mashquuleen, laakiin adduunkii waxa weeye waxyaala waaweyn baa soo socda. Waadna aragtaa saaxiibu sanadban sanadka ka dambeeya inaysan adduunyadu kasoo wanaagsanaanayn ee ay kasii darasuun. Marka Ilaahay sharkana laga xijaabo. Ninkaa Maduuraha waa la kaxaystay, waa laga adeegtay, waa laga hoos guuray. Raggiisii oo dhanna lacag iyo maaragtay green card baa loo wada qaybiyey, meeshaasaa la wada geeyey. Haddee yaa kaloo ku xigi doono ninka Kuuriyana, Waqooyi Kuuriyana, cunuga yar ee tafka ah haddii wuuba ka hortegay isagu wuxuu samaystay gantaal Maraykan gaara. Maraykan hal wax baad iskaga celin kartaa, waa in gantaal nuclear oo gaara aad leedahay. Haddaadan gantaal nuclear oo gaara lahayn, Allah ku naxariiso. Saaxiib baan ku salaamay.
Aad buu u mahadsan yahay. Ajri xasanaad aan soo koobi karin Eebbaha siiyo. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, macnihii walaalka naga oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Guulaystaan ku leenahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.